Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu amray in aysan dalka ka dhoofi karin oo aysanba dalka ka bixi karin. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena arrinta tan waxa ay ku timid ayaana barnaamijkeena idinkugu lafaguri doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalkana waxa uu xil u magacaabay xaaska u dhaxda wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoga xasaasi ah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidan isku uruursanaya Galmudug iyo dulaan culus oo ku wajahan saldhigyada muhiimka ee Al-Shabaab sida Ceelbuur iyo sidoo kaleba Xarar Dheere ayaa barnaamijkeena saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay jawaab culus ka bixisay hadal kulul oo kasoo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Sidoo kalena mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan waxa ay ku biireen dagaalka ka socda gobolka Galgaduud ee ka dhanka Al-Shabaab. Xogo xasaasi ah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kaga haray wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Maraykanka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, program si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama u falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Wasiirada ku jira xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu amray in aysan dalka ka dhoofi karin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xog la ogaaday waxay sheegaysaa in uu soo saaray amar culus oo ku wajahan wasiirada xukuumadda ka tirsan ee dan qaran. Akhbaaraadka aanu helnay ayaa ku waramaya in amar la duldhigay golaha wasiirada, isaga oo ra-iisul wasaare Xamse faray in wasiir aan ka fasax qaadan isaga aanu dalku ka bixi karin. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysa arrintan, ha yeeshee wasiirada doonaya in ay dibadda u safraan ayaa hadda kadib markaasiba warqad fasaxa u qoran doona xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shaqaalaha dowladda oo keliya ayaa kolkii hore amarkan uu saarnaa in ay fasax ka qaataan xarumaha ay ka shaqeeyaan kolka ay dhoofayaan. Ilawareed hoose oo soo baxa ayaa sheegaya in la ogaaday wasiirada qaar xilliyada ay safarada dibadda aadaan ay hore wafdigooda u raaciyaan dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira oo ay lacago ka qaataan, sidaasna dalalka ay tagaan iska dhiiba. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaana haatan qaatay go-aankan qaraar oo uu wasiirada ugu amrayo in aysanba ka bixi karin oo ay ka dhoofi karin gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxa uu xil u magacaabay xaaska u dhaxda wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa waxa uu arrinta tan qaatay kadib markii uu dalab soo hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda fayadhoorka tayadhoorka Soomaaliyeed Cayndaruus Macalin Xasan. Xogta oo si hoose loo helay ayaa waxay muujinaysaa mid naas nuujin loogu sameynayo xigtada dhow ee qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka waxay sheegayaan in Xaawo Axmed Xasan oo ah xaaska mid ka mid a wiilasha madaxweyne Xasan Sheekh oo ay isku jifo hoose ka soo jeedaan xilkaasi loo magacaabay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddello ku sameeyey saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ah hay-adaha dowladda, iyadoo dhammaan wareegtooyinkan si hoose loogu sheegay dadka la magacaabay.
Ma jirto faafin rasmi ah oo la geliyey dowladda oo lagu shaacinayo xilka la magacaabay, waxaana dadka la magacaabay ka mid ah Maxamed Saciid Signal oo laga dhigay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse xil magacaabistiisa ayaa dood ka timid maadaama madaxweynaha keliya uu jagadaasi magacaabi karo marka loo eego dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Markaana saaxiibayaal, daawadayaal, dhanka kale ciidan ayaa isku urursanaya Galmudug, waxa ayna ciidankan ku wajahan yihiin markaasiba oo ay duulaan ku yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamadan is urursanaya ayaa aada loo hadalhayaa, ciidamaduna waxa ay kaashanayaan dadka deegaanka, maadaama dadka deegaanka ay kacdoon muujiyeen, Al-Shabaab ku kaceen, iminkana ay diyaar u yihiinba inay Al-Shabaab la diriiraan. Xilli ay markaasiba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug gaareen ciidan laga qaaday magaalada Muqdisho oo la sheegay in lagu xureynayo degmooyin ay ku jirto Ceelbuur, ayaa mar kale caasimada Muqdisho laga dareemayaa abaabul kale oo lagu diyaarinayo ciidan xooggan, waxaana markaasiba Al-Shabaab la saaraya cadaadis iyo sidoo kaleba arrimo kale oo aysan ayagu xamili karin, kuwaas oo ku qasbi kara oo keliya inay dalka isaga baxaan. Ciidanka ka degay Dhuusamareeb waxaa abaabushay mid ka mid a beelaha dega koonfurta Galgaduud, halka beel kale ay saacadihii lasoo dhaafay sameysay abaabul xooggan oo iyana ku diyaarinayso ciidan ka qayb qaata duulaanka ku wajahan Al-Shabaab ee lagu xureynayo Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Sidaa laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa magaalada Muqdisho dhowaan ka bixi doona ciidan ku wajahan Ceelbuur, kuwaas oo mari doona jidka xeebta, halka ay Dhuusamareeb kasoo dhaqaaqi doonaan ciidanka tegay kuwa qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Inta badan deegaanada dhaca koonfurta Galgaduud ayaa dhowr iyo toban sano ku jira gacanta Al-Shabaab, ha yeeshee kacdoon shacab oo ka bilowday Cadaado iyo Beledweyne lana filayo in uu ku faafo inta badan gobolada dalka ayaa beelaha degan Ceelbuur, Ceeldheer iyo Ceelgaras ku dhiirigeliyey inay hubka qaataan. Sidoo kale kulamo ay dhowaan soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho, ujeedkooduna ahaa in odayaasha dhaqanku hoggaan u noqdaan abaabulka iyo kacdoonka shacabka, ayaa la isku raacay in laga dhabeeyo duufaanta Al-Shabaab diidka ah ee iskeed u abuurantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn u muujiyey dareenkiisa ku aadan in dalka laga xureeyo Al-Shabaab 4ta sano ee soo aadan, islamarkaana istaraatiijiyo hor leh lagu kordhin doono istaraatiijiyooyinkii hore loogu wajihi jiray, lagana xiri doono eelihii ay ka heli jireen dhaqaalaha. Haatan waxaaba lasoo warinayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in ayba ku biirayaan dagaalka, waxaana ay mas-uuliyiintan aadeen dhinaca iyo markaasiba Galgaduud oo haatan la qorsheynayo in ay dagaalo xoog leh markaasiba ka dhacaan. Mas-uuliyiinta halkaasi aaday ayaa markaasiba magacyadooda lasoo dusiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay halkaasi kusoo dhaweeyeen maamulka degmada Cadaado. Ujeedka socdaalka wasiir Cadaala iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa waxa uu yahay dardargelinta kacdoonka shacabka ah ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa shacabka iyo ciidanka xoogga ee u istaagay in ay iska dulqaadaan cadowga arxanka daran ee Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu isagu tegay halkaa iyo sidoo kaleba Beledweyne oo dagaaladu ay ka bilowdeen amaba ay ka curteen. Haatan dhanka kale aynu abbaarna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka haray wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka ayuuna ku haray.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini-aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka qayb galay shir duceed dhinac socda shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee looga hadlayay badqabka cuntada Afrika. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, madaxa ka tirsan AU, khubaro iyo ganacsato ayuu ergeyga ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay in Soomaaliya ay haatan u baahan tahay gurmad deg deg ah oo looga jawaabo abaaraha. Ergeyga ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay u baahan tahay maalgashi iyo mashaariic horumarineed ee dhanka beeraha, xoolaha, biyaha, kalluumeysiga si looga hortago abaaraha soo noqnoqonaya. Gudahaan daawadayaal, saaxiibaya, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.